Munaasabad lagu xusayey sanad guurada labaad ee calanka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen Fartuun Maxamed Cabdi iyo Aadan Cali Aadan oo ka mid ah dhalinyarada qurbo joogta ah ee beesha ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka beelaha kala duwan ee Soomaaliyeed, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo qaarkood ku labisan calanka ay beeshu leedahay. Munaasabadda oo ahayd mid lagu xusayey calanka ay beeshu leedahay ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada kasoo qayb gashay, kuwaasoo beesha ku ammaanay kaalinta ay ka qaataan horumarka iyo xasiloonida dalka.
In loo taagnaado munaasabadan dalka, in ay dalka saddexda dal ee beesha Garre ay joogto in la daa'imo, la joogteeyo, taas baan soo jeedinayaa. Waxaan leeyahay mabruuq, mabruuq, aad baan ugu faraxsannahay munaasabadan. Khayrulkalaami maa qalla wadalla, hadalku waa koobayaa sida sunanka ah. Waxaan leeyahay beelweynta Garre halkaa joogta, tuufi qur-aan, dhammaantiin munaasabad wanaagsan.
Beel kastoo Soomaaliyeed oo afar dowladood, shan dowladood, lix dowladood deggan oo aan Garre ahayn waa yar yihiin. Mar hadday sidaa yihiin, halkaas waxaad ka garan kartaa ma aha waa run beel, ma aha waa qabiil, waa qowmiyad qaran ah. Aad baad u mahadsan tihiin.
Aaway todoba aw Digil baa koob ku haytay. Aaway Digilkii ma indhaafti? Aaway Digil iyo Mirifle ma indhaafti? May jiri todoba aw Digil misla ahayne walaalmihina Axmed Yuusuf Gardheere Samaara may gadaal bikinjiriyi, laakiin Digil iyo Mirifle maysan hormari waayt. Aaw Digil inaada ku bilaaw todoba aw Digil kooma ku ahayne ma jira. Odayaashii Digil iyo Mirifle dhan xanaageen, baxeen, had ku gaeen ani gurooge ma in xanaageen, maana la hormariy, ma idhaheen la dib mariy, la dib mariy, beelo kale la hormariy. Haddana Digil iyo Mirifleba markuu hadalo hayo gara Digil lay ba ahay, Digil haki ogaan, Digil ku bilaaw, walaana kale gadaal hakin jireen. Digilaa eta, Digil iyo Mirifle eta. Soomaaliya maanta afar beelood iyo bar markii la dhaho, beele inki wiin Digil iyo Mirifle waayo.
Walaalahana beesha Garre, annagu xaggaa deris baanu ka ahay. Beesha layada Ceelwaaq iyo Godod iyo Buulaxaawo iyo Doolow iyo dhulkaasoo dhan deris baanu ka ahay. Dad wanaagsan oo wada dhaqmahayaan ahay, sharaf iyo wanaag bay mudan yihiin. Waxaan mahad mar labaad u celinayaa walaashii gabadhii la yidhahda Fartuun oo shirkan soo abaabushay iyo wiilkii magaca asagana lahaa. Aad baan u mahad celinayaa. Sooma Garro oo heshiiyey nin baa sheegay waa Soomaaliya oo heshiisa. Xaqiiqda waa shaas. Kudayasho wanaagsan, kudayasho wanaagsan. Soomaaliya hadday sidaanoo kale isugu tashato oo ay qowmiyad qowmiyad u heshiiso oo ay qowmiyad qowmiyad u midowdo, Soomaaliya dhan marka dambe way midoobaysaa.
Maanta waa 27-ka bisha Agosto. Suldaanku wuxuu u aqoonsanayaa maalintii beesha Garre, maalintii qowmiyadda Garre, maalintii qowmiyadda Garre. 27-ka Agosto waa maalinta qowmiyadda Garre ama dowladda Garre. Marka Garre waxaa leeyahay fadhiga kakaca. Waxaan idinka rabaa dowladda Soomaaliya inaad garbaha ka istaagtaan. Saa ogtihiin baa xildhibaanada Jubbaland waxaa lagu soo dhisay magaaladiina Ceelwaaq.
Sharaf badan, deriska si wanaagsan ula dhaqmo, walaaltinimo iyo saaxiibnimo intaba gala waaye. Waxaan leeyahay beesha Garra, ragga maanta halkaan soo abaabulay, xafladdan abaabulay inay qabsoonto mas'uulka ka ahaay, waxaan leeyahay beesha Garra maanta meel fiican baad maraysaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay kuwii nabadda u horseedi lahaa inaad tihiin.
Itoobiya iyo reer Kenya u badnaayeen dhalinyartii wax abaabul shirta. Sidaasaa Turki iyona helay keesh loo hilmaamay dhaanta iyoonay ogaadeen darisan ay dheelaleen luu keen. Laakiin waase ogaateen sanad dambe anoo libaa duur joog ayaa ballan qaada kogoshtii karasa fadhiistay dhan haddii Ilaah yara lan kale hataa masal warsan Afgooy, Qoryooley, Wallaweyn, Awdheegle, Xamar intaasna usag dhacday haddii Ilaahay hatiin moogi hataa hoolkoo masal kiray bangoo salag dheelay Daljirka Dahsoon, Liida, Jaziira intaasaan salag dheelay haddii Xamar ay naqatay haddii Ilaah yaray.
Garraha waaro, Garraha isku duubnaado, Garraha guulaysto, midnimada ha shaqayso.
Dhanka kale, Fartuun Maxamed Cabdi iyo Aadan Cali Aadan oo xafladan soo qabanqaabiyey oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay in shirkan loogu talagalay in bulshada ay ku kala warqaadato.
Waxaa noo bilaaban doona shir sanadla ah oo aan ahayn shirkan calanka, insha Allahu tacaalaa, oo aan sanadkiiba mar, gobolba mar lagu qaban doono ama waddanba mar lagu qaban doono oo laisku imaan doono. Tan waa bilaaw. Tan waa bilaaw, insha Allahu tacaalaa. Shirkaas sanadlaha ah waa ka wada hadli doonaa. Calankeennan ani aada ugu faraxsana, maasha Allah tabaaraka Allah, lianno maanta intaan wadadaa arkay ma aana arki lahayn haddaana calankaa samaysan lahayn.
Xafladahan inay socon doonaan sanad walbo haddii Ilaa yidhaahdo 27-ka Agosto saana noo ahaanaysaa. Farxaddeyda lama soo koobi karo. Adduunka waxaan uga imaanay 20,000 oo mayl baan soo goynay inay xafladdan ka dhacdo, Xamar ka dhacdo, Shabeellooda Hoose ka dhacdo, Mooyaale ka dhacdo, Madheere ka dhacdo, Ceelwaaq ka dhacdo, Taakaaba ka dhacdo, Qaydume ka dhacdo. Farxad weyn bay ii tahay caawa inaan joogo Xamar, aan tolkeeya aan dhinaca ka joogo, aan la joogo. Wax aan soo koobi kara ma ahan caawo, layma qiyaasi karo, dhiiggeygiis wuu kacsan yahay.
Xasan Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.